Soomaalida Islii ku sugan yacni Sawaaxili ma yaqaanaan, Ingiriis ma yaqaanaan, wax ay yaqaanaan ma laha. They are from yani Somalia directly. Marka xiisado aad iyo aad u daran oo runtii culus ayaa hadda ka dhex bilowday Soomaalida, weliba Kenyaankii madowga ahaa.
Hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya. Na wakati huyu mama anasimama anaambia watu nywele ngumu itoke Garissa.
Kenyaankii madowga ahaa iyo weliba Soomaalidii ay runtii hadda xiisad dagaal oo runtii aad iyo aad u culus ay dhex taalaan. Arrintii ka dhacday waynu ogeyn, saaxiibayaal, Gaarisa, wiilka Soomaaliyeed lagu dilay, Rabbi ha u naxariistee, Adesh Baba lagu magacaabi jiray. Tan iyo dilkaas kadib si lamid ah yacni Kitui County halka lagu magacaabo, xoolo dhaqato Soomaaliya iyo weliba xoolo dhaqato Mukamba oo dalkan dadkan madowga ah ayaa islaayay. Xiisadahaasi markii ay isbiirsadeen, xaaladdu way ka sii dartay, cirka isku sii shareertay, xaalad cakiran ay noqotay. Haddaba gabadhan aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa runtii gabar Soomaaliyeed oo reer Gaarisa ah. Waxay ka hadashay markii dhacdadaasi ay dhacday, arrintaasi ay si aad iyo aad ay markaasi uga hadashay, iyadoo lagu eedeeyey in ay ku dhaqaaqday kicin bulsho. Waana arrin sax ah oo hadallada ay ku hadlaysay marka dadka madowga ah ay hadashay ay usoo jawaabeen, waana sida hadda aad arkayseen. Waxay leedahay naagtan, qoftan hadda aynu soo daawanay, naagtii hadda waxay leedahay yacni Soomaalida Islii ku sugan yacni Sawaaxili ma yaqaanaan, Ingiriis ma yaqaanaan, wax ay yaqaanaan ma laha. They are from yani Somalia directly. Marka xiisado aad iyo aad u daran oo runtii culus ayaa hadda ka dhex bilowday Soomaalida, weliba Kenyaankii madowga ahaa. Xaalkooda halkaas ayuu marayaa yacni tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday. Meeshan u dhexaysa Nairobi weliba Gaarisa, wadada marta, dadka madowga ah Soomaalida safraysay, basaskii safriyey ee isu kala gooshi jiray waqooyi bari weliba goboladan kale ee dalka sida Nairobi, madowgii ayaa hor istaagay oo gebi ahaanba waa la diiday, waana dhibaato hadda taagan. Marka dadkan qaabkan ay u hadlayaan oo waxay leeyihiin yani Soomaalida Isla joogta xitaa Soomaali ma aha, yani Kenyaan ma aha, they are from Somalia. Taas oo markaasi yani labadan bulsho, waa Soomaalida weliba qolyahan kale ee madowga ee Kenyaanka, dhex dhigaysa runtii arrin aad iyo aad u culus oo hadda loo baahan yahay in runtii wax laga qabto. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiina saaxiib share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina, saaxiib muuqaalka oo meel fog gaar. Aad mahadsantiin. Hadaladii yacni bulsho kicinta ku saabsanaa ee gabadhan Soomaaliyeed ee reer Gaaris ay ku hadashay maalin dhaweyd, bulshadii kale ee Kenyaanka runtii way ka caroodeen. Tan iyo dhacdada maxaa ka socda baraha bulshada? Ilaa arka muuqaaladan, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya. Na wakati huyu mama anasimama anaambia watu nywele ngumu itoke Garissa ama itoke Coastal Province, tunamshangaa. Hatujui kama ako nyuma ya mtu fulani. Tunataka DCI mtuchunguzie huyu mama, kwa sababu hata wenye wako Kware kule kwa majimbo kule Kware waliuawa na waliuawa na wale Masomali. Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka tujue ID yake inasoma wapi. Na saa hii tunataka tuanze vetting, mtu arudi penye alizaliwa. Tunataka tujue hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya, na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing, na sisi nywele ngumu tuko si. Mr. Duale, wewe unasema ni wa health, umetuletea hata watu hospitali wamejaa, kwa maofisi wamejaa. Tunashangaa watoto wetu hawaendi shule na wao ndio wanawafundisha. Duale, kuna kitu unapika nyuma ya tenti, kuna kitu unapika. Huyu mama achukuliwe haraka sana iwezekanavyo, na atoe grupu yao wote wenye walipanga hii mpango, ndio yeye awekwe kipaumbele kuambia Wakenya maneno ya ujinga kama hii.
Tunajua hata tukienda kwa data ya walimu, mmekuwa mkipigania ati Garissa hampati walimu, na walimu wenye wako Garissa wengi ni nywele ngumu. Tafadhali, tafadhali, Wasomali muue walimu kwa mashule zenyu, na tunataka tujue huko Garissa unatoka area gani, kijiji ni gani, tunataka tujue.
Xaq aan Kenya ku joogno ma haysano, amni aan Kenya ku joogno ma haysano, nabad ma jirto, annaga freedom ma haysano. Maanta taa hadasha, biri waa lagu xiri, maalin kasta wiilasha waana laga dilay.
Gabadhaas waa in laga reebaa meel allaale meeshii hadal laga soo gudbin karo social media iyo dad caadi inay u khudbadayso waa in laga rabaa because of her own safety. Hadda iyadaaba nabad ahayn, nabad ma noqon karto, dadkao dhan aaba raadsanayo. Why do you put yourself that much risk? Why? And qofka siyaasiga ah ama siyaasad, hadda siyaasad baan rabaaba iyo gabadha leedahay, waana wixii way dhooqaysay. She cannot be a politician. No, that is not how a politician behaves. Hadda iyada maslaxada waxay ugu jirtaa uun inayna mar dambe soo gelin TikTok iyo social media iyo meel dad isugu imaado laga hadlayo. Waa very very serious crime waaye, very serious case weeye, waa very serious offense, incitement. Already hadda dhowr iyo toban qofaa dhintay. Iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Discrimination, racism, incitement, waxaasoo dhan waa khatar weeye. Wax alaala wixii bulshada dhib u keenaya waa very serious offense, my friend. Wax allaala wixii bulshada u keenaya dhibaato khatar weeye. That's why we are here. Shuubada aan ooga reebayno, tuugada, madaxda tuugada aan oola hadlayno, dadka dhibaya aan ooga reebayno, shuubada ajaanibta keenaysa ooga reebayno, drugs iyo prostitutionka aan ooga hadlayno. All these are community problems weeye. Community kastana waxaa la rabaa inay safetygeeda ay ka fikirto. Ma aha dad yaryar oo hadda soo baxay inay dhibaato u keenaan communitygii. You bring problems to your own community and to your own self. Adigii naftaadii baad khatar gelinaysa intaad wax hagaaji leedahay. Marka ha la iska ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed ha raadiyo wax wanaagsan, jid wanaagsan ku raadi wax wanaagsan. Don't ever try to cause problems. Hadda dadkii oo dhanba dagaal bay galeen, jidadkii waa la xirtay, meel la mari kara male. That's dhibaato soo kordha wey. Ayaga laftooda waa ka cararayaan meeshaan. Kuwii dhulkaada laga cayriyey kuwa ka badan baa dhulkooda jooga, kuwa ka badan baa dhulkooda jooga oo ka shaqaysta. Xoolihii Ogaadeenkao dhan baa dhulkooda daaqaya oo qoryahaasaa la isugu haysta iyo fallaaraha. Marka always, always, always talk about safety. Waa inaad society-ga ama communitygaada aad ka ilaalisaa dhibaatada soo gelaysa, hadday colaad noqoto, hadday dhaqan xumi noqoto, hadday qaabdarre noqoto, hadday maan habaabin noqoto. Communitygaada u hadal in a such a good way that oo offense aan ahayn, oon dembi ahayn, odoon ummado kale aan dhibaataynayn. Annaga ma rabna inaan ummado kale dhibaatayno, because aniga for my entire whole life I was living with other societies, other communities. They deserve respect. Waan la noolaa dad kale nooc nooc ahaan la noolaa, oon ilaa hadda la noolahay, oon ku dhex noolahay. Marka qofka hadduu joogo weli meeshii uu ku dhashay, ma yaqaano sharaftaas, ma yaqaano. Bini aadan baa tahay, berri baad ka tegaysaa meeshaas, meelo kalead ku noolaanaysa. Haddaad isku xirtid buulkaaga yarka ah, haddaad isku xirtid buulkaaga yarka, my friend, no development, horu socod ma leh. Marka adiga ama qof kastoo Soomaaliyeed ha isku dayo suu dadka ugu dhex noolaan lahaa. Kama fiicnid, kama dhul fiicnid. Dad dawlada leh oo degan baad maanta dhan caynaysa oo dhulkooda aad joog. I mean, annaga dhulkoodaan joognaa. Soomaalida ugu badan waxay joogtaa dhulalka Tanzania, Uganda, ilaa Zambia, ilaa South Africa ay joogaan Soomaalida.
Ree Cali iska badaa dad kale, Ree Cali ilaa South Africa u taagan yihiin. Marka why do you create problems to your people? Why? Adiga dad haddaa inta ka taawatid, meel kale lagaa taabanayo. Dadka waxaan la hadlayaa jiir haan ku weynaada ee gurigooda lay joogaan, they never go out. Walaalka iyo walaalaha meesha ay joogaan fiiri, meesha lagaa soo biilo fiiri, waa intee guryaha dadka lagu biilo. Biilkaas waxaa laga keenaa dad kale meel u degan yihin. Maxaad u caynaysa? Haddaad kululaatay, there is a legal procedure baa jira, legal procedure that allows you to do the right thing. Legal procedure, qofkii dhibaatadan keena waa in la raadsadaa. Yaa dowladda pressure lagu saaraa? We need that guy, bring him here, koob maxkamadiisa rabna. Laakiin in la dhaho wax allaala wixii nyeela unguma anima garanayo waxay tahay, wax allaala wixii madooba shaarbaha lagu qaato haddii la dhaho, khalad wey, mana fiicno. That's why madax badan oo Soomaaliyeed ooga aamuseen. Wax lagu hadli kara ma maxaan nahay annaga? We don't have government, dowladda ma haysano. Ilaa Soomaaliya way burburtay, waddankaygii baa burburay. Marka nin askariya nin dilay, okay, ninkii askariga waa nin la yaqaano. Tuugaha abeennimo ninkan may dilin, askari baa dilay. Dowladdu way garanaysaa ninkii dilay, waa shaqo dowladeed. Haddaad adinka wax samaynaysaan, inaad mudaaharaadaan umaheeda booliiska intaa u tagtaan ood dowladda u tagtaan dhahdaan, "We want ninkaasaa rabnaa." Mudaaharaad bas, peaceful demonstration aa la dhahaa. We need the killer should be arrested umaad leedihiin. Laakiin ma aha inaad dadka caydaan, ma aha inaad qoryo qaadataan, ma aha inaad dad kala laysaan. Those are all wrong justification aa la dhahaa. Waxaa macquul ahba ninkii ninkan dilay dhibaatada aad keenteen dartiis inuu xaq u helo, waana helaya. Yes, because you cause more damage. Dhowr iyo toban qof aad dishay hal ninkan. Dowlad hataa dowladda waxay arkaysaa markaan is too much now, oo inaan waxba la yeelin baa laga yaabaa. Marka dadka Soomaaliyeed la hadlaya, wherever you are, always communitygaada waa inaad hagaajisaa. Communitygaada waa inaad ka dhistaa meelaha badan. Communitygaada waa inaad safe ka dhigtaa. Communitygaada horumar waa inaad u samaysaa. Communitygaada waxa wanaagsan waa inaad u sheegtaa. Inaad community dad kale oo other societies inaad aydid maaha, no. Marka adigoo qofkan isagoon meelna tegin, dadkaa dhibina, dadka ha dhibina, ha la joojiyo ereyada xunxunka ah ee kharaar hataa lama maqli karo. Waxyaalaha qaar dhagaha diidaya, my friend. Qofkii wax bartay oo wax yaqaana waa diidaya waxyaalaha qaar, wuxuu arkaa dhibaatada meeshan ka soo socda. Ya ha la joojiyo open attack, ha la joojiyo. Khayr idiin rajeynaya. Dadka sida xun u hadlaayana dowladdu waa inay shaqo ka qabataa. Community public incitement, dadkan isku diray waa in shaqo laga qabtaa. Ma rabna annaga damages, horumar baan rabnaa. Inuu waddanka jidad iyo highway yeeshaan rabnaa, inuu electricity yeeshaan rabnaa, inay jidad la dhisay ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho taga, dhalinyaradu inay horumarto oo si fiican u shaqaysato. Ma aha dhalinyarada in la laayo, maaha. You don't want that. Khayr baa idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta muuqaalkan arki hayso. Waxaan fadhinaa meeshan beeriyaaga Bisana Rageys because gaarigii dhan waxaa la dheh ma mari karaan. We got a call that wadada way xun tahay kaasi markii la gaaro. So inta Nairobi hadda kasoo bixi hayso oo dhexda ku jirto, tafadhali simama Mwingi, usitoke hapo until clearance aad heshiin. Inta gaaris kasoo socotana annagaaba inta fadhinaaba intaa lagu reebi. Dhibkaasna waxaa keenay buuqa iyo dagaalka ka socda meeshan kaasi oo cidii jiiraankana la ahaayeen ay buuq bilaabeen. Waxaan idinka codsani annagoo madaxdiina, annagoo walaalihiina ah, tafadhaali aan ammaanka fiirino. Wadadan annaga unbaa ka ganacsana, annaga unbaa marnaa, ummadda dhanna way nala degan yihiin. Ammaankeena aan fiirino insha Allah. Dhib baa nagu dhacay, dhib weyn baa nagu dhacay. Dhibkaasna waan ka soo baxaynaa insha Allah. Xaqa naga maqanna waan heli doonaa, laakiin inaan waxaa dhan uu hal mar naga halaawo waa laga fiican yahay. Aan ammaanta fiirino. Let us be united.
Annaga intaasoo dadaa nala degan reer Gaaris haddaan nahay, we are peace loving people. We do not want to have any conflict with our neighbors. The one person who has brought us this problem will be addressed and he will be brought to book and justice will be served, inshallah. In the meantime, let us protect our people and let us stand united and let us be very careful with the kind of words that we are uttering. Inta muuqaalkan arkaya soo jidka ku jirta, tafadhali is ilaaliya, wadada ma fiicno. Intaan ka helayno a bit of clearance, insha Allah, aan wadada iska ilaalino, xaalka ma fiicno. Let us see the way forward, insha Allah. We will continue monitoring the situation and we'll give you an update, insha Allah.
Northeastern Parliamentary Group press statement on the escalating violence along the Mwingi Garissa Road. We, the members of the Northeastern Parliamentary Group, are deeply shocked by the escalating tensions and violent skirmishes along the boundaries of the neighboring counties of Kitui, Garissa, and Tana River, which have tragically resulted in the loss of innocent lives, injuries to civilians, and extensive destruction of property. These alarming developments represent a serious deterioration of security and stability within the affected areas. Two, these deeply disturbing incidents constitute a grave affront to peace, human dignity, and the rule of law. This senseless loss of life and the suffering inflicted upon the families and communities are wholly unacceptable and demand immediate, firm, and decisive intervention. The parliamentary group extends its heartfelt condolences to the bereaved families from all communities and stand in unwavering solidarity with all the affected groups or communities. Three, we unequivocally and in the strongest possible terms condemn these acts of violence, particularly those fueled by ethnic hostility, incitement, and lawlessness. Such actions strike at the very foundation of peaceful coexistence that communities in this region have for a very long time endeavored to build and sustain. It must be categorically stated that violence can never, under whatever circumstance, constitute a legitimate means of resolving disputes. Any attempt to foment division, fear, and instability must be firmly rejected and decisively addressed by the law enforcement agencies. Three, we call upon all communities within the affected areas to exercise the highest degree of restraint, desist from any retaliatory actions, and embrace dialogue and lawful mechanism to conflict resolutions. The preservation of peace, unity, and social harmony remains a collective and non-negotiable responsibility. Five, in this regard, we call upon all security agencies to act with urgency, firmness, and absolute impartiality to restore law and order. This must be immediate and a comprehensive investigations carried out and followed by a swift apprehension and prosecution of all individuals responsible for instigating, orchestrating, or participating in these acts of violence without fear, favor, bias, or regard to ethnic, social standing, or any other extraneous considerations. The enforcement of accountability is essential not only to deter further violence but also to restore public confidence in state institutions. This must be done urgently, swiftly, with precision, so that those who are perpetrating violence in this region are brought to book and face the full force of the law. Six, peace, stability, and security remains the bedrock upon which development and prosperity are built. The current situation is untenable and demands urgent, well-coordinated, and resolute action to safeguard the lives, protect property, and restore normalcy Across the affected areas and the wider region. This is non-negotiable. It must be done swiftly. Seventh, we further affirm as leaders our readiness and commitment to urgently engage and consult with the leaders from the neighboring counties, including Kitui, Garissa, and Tana River, with a view to fostering dialogue and strengthening inter-community relations and advancing sustainable peace-building initiative. Such collaborative leadership and unity of purpose are indispensable in de-escalating tensions and securing lasting coexistence. Statement by Northeastern Parliamentary Group.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Xasan, wuxuuna ku magac dheeraayay Adiish. Adiish waa reer North Eastern, wuxuuna kasoo baxaa adiga dhankaas iyo Gaarisa, dhalinyarada ka shaqaysanayso ayuu ahay. Aadan nin askari ah oo ajanabi ah oo addoomi ah ayaa intuu qabtay halkaas xabad ka geliyey, istaaguuna kala riday. Si la ii sheegay, Aadan iyo wiilay saaxiibo ahaayeen ayaa gaari wada saarnaay. Waa la qabtay, wiilkii kale katiinaduu ku xiray. Aadan ayaa soo degay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday askarigii, "Maxaa ninkan u xiraysaa oo katiinada ugu xiraysaa? Adaaba ku raadinayay, adaaba le ii kaa soo diree, kaale." Bac, madaxuu xabad ka geliyey. Kii kale oo xiran ayuu iskaga tegay, kana meydkiisu yahay. Ninkii meeshuu kasoo baxay nin addoomay u ahaay, meesha addoontiisa ay degan tahay ama sawaaxiligiisa kale ama qabiilkiisa ay degan yihiin ayuu iska aaday. Ninka si la ii sheegay wuxuu ahaa askari RDU maa la dhahaa mise wax saasoo kale la dhahaya, ciidankaasuu ka tirsanay. Ninkii dalkii meeshuu iska galay. Haddaba reer Gaarisa ama reer North Eastern, xaalkiina waa sidee? Haddaan idiin soo qaato tusaale, 3 bilood ka hore ayaa wiil inta la qabtay gaarigiisa laga daba tegay ayaa xabad lagala daalay, madaxa la dilaaciyey. Nin waa la baxay, buuqii qaala, wixii kuwa madaxda ah iyo kuwa meesha NC bahal kale ahaa iyo MC waa la qeylqeylay, mudaharaada la qaaday, xabadaa la riday, dhac shab, meeshii ku dhammaatay. Nin damboo kasii daba hadlay ma jirto. Marka Gaarisa ma waxaa la rabaa in laga dhiga Falastiin? Masaakiintaas Falastiin aad aragteen sida loo galaayo, dhagax iyo buug ku dagaalamaya, maa rabtiin reer Gaarisa inaad noqdaan? Maalin walba in cunug nin dhalinyaro ah, ninkaanaad arkaysiin waa meesha da-da ugu fiicneed uu noloshii uu ka maraayay, nin markaasi soo kaco businesskiisii ama ganacsi iskaga wato ayaa nafta laga qaaday. Kii kale hore waad ogeedeen wixii ka dhacay. Mid kale horena waa tii lagu dilay Caalanjuqur miya meelahaasi lagu dilay. Soo mar walbo dhalinyarada ayagoonba shaqo haysanin oon waxba haysanin oo nolol kaleba aanay haysanin, kii shaqaysanaya oo shaqada qabsanayana maxaa loo dilayaa? Askartan ma dadkay badbaadinaysaa? Ma dadkay mas-uul ka tahay? Mase dadka reer North Eastern inay baabi'iso oy disho ayaa loo sameeyey? Ma waxaan ku joognaa annaga 1980gii iyo 70gii ma maraynaa haddeedan dib noo lagu celinaya berigii sawaaxiliga iyo askarta ay ku xerxareysan jirtay dadka siligaanta? Maa maraynaa hadda? Nimanka ugu power weyn oo ugu powerka Kenya maanta haayo waa Soomaali. Wasiirada kuwa ugu khatarsan waa Soomaali. Af marka la dhahaa nimanka hadlo oo dagaalamo waa Soomaali. Dadkoodii iyo shacabkoodiina maalin walba dhalinyarada midka ugu soo kacay oo ugu khatarsan ayaa lala kacaya, madaxa laga tooganaya. Meeshana Gaarisa iyo inta memberka Gaarisa ka ah meelaha intay qaataan mudaharaad, that's it, waa dhammaatay. 2 days wixii ka dambeeya waa isku dhammaatay. Ninkiina sidii ku dhintay. Hadda waayahaye, saan caqli xaq may noqotay? Saan caqli miya in caadi laisku ilmaha dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo shaqaysanaysa kuwooda weli ugu firfircoonay in madaxa laga jaro, haddana la dhaho okay, mudaharaad iyo waxaas? Kuwaan adinka idin hor socda hadeertaan hadlaaya, gabadhan iyo nimankaani intay meesha soo istaagaan meega bararaq dhahaya, waxba yaha dhegeysani. Dhalinyaro, dhalinyarada reer Gaariso, haddaa idiin sheegaya, arrintan maanta hadday joogsan weyso, wax laga qaban waayo.
Weligeed saanay u soconin. Nin allaale iyo ninkii dhalinyarada usoo kaco oo ganacsi furto oo wax sameeya, madaxaa laga jaraa. Annagana waa kacaynaa, waa qaylinayna, waa buuqaynaa, balaayaan sameynayna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer North Eastern, aniga ma dhahaya Gaarisa keliya, meel walba aad joogtiin, wiilkan waxa ku dhacay adiga, cunugaaga, wiilkaaga, ciddaada way ku dhici kartaa. Marka waxaan rabaa in wax laga qabto, in wax laga qabto arrintaani, ay meel fiican ay tagto. Waxaan inta 2 maalin, 3 maalin aa orodiin aad xal ka gaaraysiin ama dhaxal maa la dhihi jira, wixii maxaa mag intan ladin siiyo aad ku dhammaynaysiin, naga daaya. Wasalaamu calaykum.
Siku hizi ukisikia Garissa County lazima usikie police brutality. Leo kuna kijana wetu pia ameuawa hapo Garissa County, Modika aliuawa, ni Garissa Town. Modika iko Garissa Town, aliuawa hapo na polisi, na polisi mpaka sahii hawajaongea. Kusema ukweli, hii kitu ina happeningi the whole country, si Garissa peke yake najua, lakini hii ya Garissa imerudi rudi sana. I think 3 months ago pia kuna kijana yetu mwingine aliuawa. Every day watu wa Garissa macho yao iko na machozi. Tuwezi kubali, my friend. Serikali ingilia hii kitu inaendelea hapo. Kama hamwezi ingilia, msikuje kutafuta kura hapo. Msijaribu kukuja Garissa kutafuta kura, sababu wananchi wanauawa na polisi. Polisi waliletwa walinde wananchi, si kuua wananchi. Nonsense. Thank you.